Cali Cabdilaahi Faarax ina Xaali Yasir, 30 jira, ka tirsan ciidanka madaniga, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee darajada koowaad ee gobolada bariga dalka ayaa maanta xukun dila ku riday Cali Cabdilaahi Faarax, kaasoo lagu helay dilka marxuum Maxamuud Maxamed Xadhigle. Marxuumka ayaana ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco.
Maxkamadda ciidamada darajada koowaad. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka sumadiisu tahay MD D1 GB DDL 49/2025 ee la qoray 17-kii bishii labaad 2025-ka. Maxkamaddu markii ay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeeraalyuhu ee sumadeedu ay ahayd XXIG CQ GB Spara 1 21 2025 ee la qoray 25-kii bishii labaad. Maxkamaddu markay u akhriday xaashida eedda eedeysanaha, waxa uu ku jawaabay: "Eedda waan qabaa." Maxkamaddu markay dhegaysatay maragyada xafiiska xeeraalyuhu maxkamadda hor keenay, kuwaasoo ahaa toddoba markhaati, qaar ka midna ahaayeen goobjoog, ahaayeen markhaatiga dilkii marxuumka markii u dhacayay, caddeeyeenna in eedaysane Cali Cabdilaahi Faarax ina Xaali Yaasir, 30 jire, inuu qoriga guriga kala soo baxay, si badheedh ahna u toogtay marxuum Maxamuud Maxamed Yuusuf ina Milgo Maxamed, 40 jirah, gudanayeyna waajibaadkiisa shaqo ee wakaaladda biyaha magaalada Burco. Maragyada kalena qaar ka midi ay ahaayeen markii eedaysanu cararay kuwii soo qabtay eedaysanaha. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Cali Cabdilaahi Faarax ina Xaali, 30 jira, uuna ku qirtay inuu dilay marxuum Maxamuud Maxamed Yuusuf ina Milgo Maxamed oo 40 jira, kuna dhuftay rasaas AK. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay isdifaaca eedaysanaha oo uu ku bixiyey dhaar. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagebada xeeraaliyaha oo qoraala. Maxkamaddu markii ay aragtay dhammaan marag muujimaha xeeraalyuhu maxkamadda hor keenay, kuwaasoo kala ahaa qoraalkii wakaaladda biyaha, xaashidii meydbaadhista, qiraalkii eedaysanaha, qorigii eedaysanaha oo ahaa AK 47, afar qashar oo ah kuwii lagu dhuftay meydka, qalabkii uu ku shaqaynayey Allaha u naxariistay marxuumku. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagebada qareenka oo qoraalah. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobada hoos ku qoran: 71, 99, 103, 104, 116, 117, 119, 121, 124, 113, 161, 182, 68 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu waxay soo saartay xukunkan hoos ku qoran. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobolada bari, xukun maxkamadeed. Maxkamaddu waxay xukunkan soo saartay maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii saddexaad 2025. Maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi ciqaabeed dhacay, dembigaa ciqaabeed dembiilihii galena uu yahay Cali Cabdilaahi Faarax ina Xaali Yasir, 30 jira, ka tirsan ciidanka madaniga G 36, oo dilay marxuum Maxamuud Maxamed Yuusuf ina Milgo Maxamed oo 40 jira. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamuud Maxamed Yuusuf ina Milgo Maxamed oo 40 jira. Waxay maxkamaddu xukunka u cuskatay qodobka 434 iyo aayadda 45aad Suuratu Maa'ida. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay in ay la wareegto Jamhuuriyadda Somaliland qorigii dembiiluhu marxuumka ku dilay oo ahaa AK. Waxaa furan racfaan 30 maalmood ah, maxkamadduna waa xidhan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.